Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: magacayga Akbar ayaa la dhahaa. Waxaan dhashay taariikhdu markay ahayd 1995-tii. Asalkayga Nigerian ayaan ahay, laakiin waxaa ku soo koray boqortooyada Sacuudiga. Maalimihii ugu wanaagsanaa ayaan ku koray, wakhtigii ciyaalnimadeyda ayaan ku qaatay, waxaana ku noolaa magaalada Maka. Saaxiib aad iigu dhow baa jiray, magaciisa Muctasim ayaa la dhahaa. Nigerian ayuu ahaa, laakiin Maka ayaan isku barannay. Xalqadaha qur-aanka ayaan bartay. 16 sano markaan jiray qur-aanka ayaan xifdiyey. 18 sano markii aan gaaray, iqaamadii waddanka ayaa iga dhammaatay. Boolisku waxay raadinayeen dadka aan iqaamadda haysan. Aniga waxaan bilaabay booliska inaan ka dhunto, waayo hadday boolisku i qabtaan waxay ii tarxiilayaan Nigeria. Aniga Nigeria cidaan ka garanaya ma jirto. Sanad dhammaystiran ayaan booliska ka dhuumanayay oo ka cararayay. Maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, hooyo ayaa tidhi, "Dukaanka alaab iiga soo iibi." Waayahay baan ku idhi. Lacagtii baan ka soo qaaday, dukaanka ayaan soo aaday. Anigoo dukaanka u soo socda, dhexda waxa igu qabtay ciidankii booliska. Waxay igu dhaheen, "Waryaa, keen iqaamadaada." Aniga dhinacyada ayaan eegay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Dhulka ayaan fadhiistay, waxaan bilaabay inaan ooyo. Askarigii iqaamadda weydiinayey waa uu warwaray, laakiin isagu amar ayuu haystay, shaqadiisa ayuu gudanayay. Waxa uu yidhi, "Waan ka xumahay, kuma caawin karo." Waxaan ku yidhi, "Waan ogahay, laakiin ehelkayga fariin iga gaarsii oo u sheeg inaad ixirayso." Haye ayuu igu yidhi. Ehelkayga ayuu fariin u diray. Aniga markaa waa la isoo qaaday, waxaa la igeeyey xabsiga lagu xirayey dadka la tarxiilayo. Dadka meeshaa joogo waa dad wada waaweyn, aniga ayaaba ugu da'yar. Wax yar kadib ehelkayga ayaan fariin ka helay. Fariintaasi waxay ahayd, "Allaha ku caawiyo." Markaan hadalkaa maqlay, aniga cabsida ayaa igu labalaabantay. Waxaan dareemay inaysan jirin cid halkan iga badbaadinaysa. Shantii galabnimo markay ahayd, aniga iyo 50 qof oo isugu jirta dhallinyaro iyo dad waaweyn ayaana la soo kaxeeyey. Ayraboorka ayaana la keenay, halka ayaa diyaaradna laga saaray. 7-dii fiidnimo waxaan ka degnay magaalada Jidda. Jidda ayaan haddana diyaarad kalena laga saaray. Waxaan ka degnay magaalada Abuuja ee caasimadda dalka Aljeeriya. Markaan cagta sidaa usoo dhignay, oday agteeda jooga ayaa waxaan ku idhi, "Meeshan aniga waxba kama garanayo." Wuxuu yidhi, "Anigaba sidoo kale waxba meeshan kama aqaan." Aniga waan walwalay, waayo ehel meesha kama aqaan, ma kala aqaani ayada ruuxeeda. Lacag aan hoteel ku dego ama cunto aan ku iibsado ma haysto. Markii diyaaraddan laga soo dejiyey, nin kastoo waxaa la yidhi, "Meeshu ku celisa waa inaad aadaa." Aniga waxaan bilaabay inaan waddooyinka iska raaco. Maalinkii oo dhan sidii aan waddooyinka isaga dhex socday, habeenka ayaa igu soo galay. Habeenkii waddooyinku aamin ma ahan, waa waddooyin mugdi ah. Sidoo kale gobolkaan joogo waaba gobol cabsi leh. Dadku xilli hore ayay guryaha ku xaroodaan, xataa cid dhaqdhaqaaqaysa ma aanan arag. Waxaan bilaabay meel dhagaxaana inaan ag fadhiisto. Wax yar kadib codad carruur ayaan maqlay dhanka waddada ka imaanaya. Waddada ayaan eegay, waxaan arkay carruur yaryar oo hub wata. Hubkay wataan waa qoryo. Qoryaha ayaaba ka dhaadheer, wayna qosqoslayaan. Carruurtaasi siday u soo socdeen aniga ayay igu soo dhowaadeen. Aniga waan iska yara qariyey, laakiin ur qarmuun ayaa ka soo urayey. Aniga waxaan la yaabanaa dadka gobolakan maxay xilliga hore habeenka u seexdaan, maxaana cidna loo arkeen ayagoo waddooyinka maraya? Qof kasta muxuu gurigiis usoo xirtaa? Anigoo arrinkaa la yaaban, subaxi ayaa igu baryey. Waxaan isiri, "Bal waxaad cunto raadso," laakiin waxba waan waayey. Habeenkii kale ayaa igu soo galay. Habeen kale markuu sidaa usoo galay, meel dhagaxaana ayaan iska fadhiistay, halka ayaan isku yara qariyey. Laakiin wax yar kadib qaylo ayaan maqlay, hooyo qaylinaysa oo leh, "Waanina baryayaa, wiilkayga ha iga qaadinina." Waxaan arkay hooyada gurigeeda shan dhalinyaro ayaa taagan oo hubaysan. Wiil dhalinyaro oo qaangaarana gacanta ayay ku hayaan. Hooyaduna "Ii daaya wiilka" ayay leedahay, "Isaga kay dhaafa." Laakiin ayagu kuwa jixinjixaya ma ahayn. Wiilka gebigiisaba intay qabteen ayay gaari oogadii saareen.
Gaarigina waa uu soo dhaqaaqay, agtayda ayuu soo maray. Aniga waan eegayey. Mid ka mid ah dhallinyaradii hubaysnaa ayaa aniga isoo eegay. Mar ayaa dhici lahayd ishiisa iyo ishayda inay isqabtaan. Haddii uu arki lahaana waxaaba dhici lahayd inay idilaan, laakiin nasiib wanaag isla ilbiriqsigaasba madaxa ayaan hoos u rogtay. Imuunan arag, way idhaafeen. Waxaan dareemay gobolka aan ku sugnahay inuusan amni ahayn. Siduu wakhtigu u socday, subaxi ayaa baryey. Waxaan bilaabay inaan raadsado waxaan cuno oo cabbo. Gaajo xun baa i haysay. Anagoo wareegaya cunto raadinaya, wakhtigu wuxuu igu gaaray casarkii. Waxaan arkay shakhsi dhakhtar u eeg, dadka baahanna saacidaya. Aniga waan farxay. Waxaan isiri cunto ka doono. Dhankiisa ayaan u orday. Markaan u tago cunto isii idhi, waxaaba la socda dad hubaysan. Wuxuu yidhi, ha ka welwelin, cunto waa lagu siinayaa, ee kaale halkan soo fadhiiso, dhiig ayaan kaa qaadayaa. Marka ayaan isiri malaha caafimaadkaaga ayuu baarayaa. Gacantii ayaa la soo baxay, kadibna irbad ayuu igu muday. Ilbiriqsigaa waan dawakhay, miirka ayaa iga tegey. Waxaan soo miirsaday anigoo qol weyn ku jira, dad ay ka hadlayaan. Waxaan isiri kac, mise waanba xirxirnahayba. Ilaahow iga badbaadi ayaan idhi meeshan. Waxaan dareemay baxar inaan ku jiro. Waxaan arkay shakhsi dhar ciidan xiran. Shakhsigaasi wuu isoo jiitay. Wiil dhallinyaraa ayuu ahaa, luuqadda Carabiga ayuu ku hadlayey. Markaa ayaan yaro neefsaday. Waxaan isiri shakhsi luuqadda Carabiga si fiican uga hadlaya oo si fiican u yaqaana hadda ayaad heshay. Isla markiiba dhanka shakhsiga ayaan u soo durkay. Waxaan bilaabay inaan ku dhaho, walaal, inaan kula hadlo ayaan rabaa. Laakiin markuu ii soo jeestay aan si fiican u eegay, waaba shakhsi aan garanayo. Waan yaabay. Waa Sulaybaan, xaafaddeenna ayuu degnaa. 2 bilood ka hor ayaa laga waayey magaalada Maka, meeluu aaday ayaa la waayey. Waxaan ku yidhi, Sulaybaan, ma adigaa? Wuxuu igu yidhi, haa, waa aniga Abkar, yaa adiga halkan ku keenay? Waxaan ku idhi, niyahow, arrin la yaable ayaa igu dhacay. Wixii oo dhan baan uga sheekeeyey. Wuxuu isaguna iga sheekeeyey 2 bilood ka hor xaggan inuu yimi, cadaab daran inuu halkan ka maray. Sidaa darteed sannadahan dagaal ehliya inuu ka dhacay waddanakan, halkanna uu joogay muddo 2 bilood ah. Isagoo hadalka ii wada, shakhsi dharka ciidanka gashan ayaa qolkii soo galay. Sulaymaan wuxuu bilaabay inuu aamuso. Shakhsigaasi intuu isoo eegay, gacantana i qabtay, ayuu qol soo furay. Waxa uu ka soo saaray hooyo iyo labadeeda carruur ah. Hooyadaa waan xasuustay, waxay ahayd hooyadii wiilkeedii laga soo qaadanaya, laga soo xoogayey. Waxa uu bilaabay hooyadii inuu dhulka fadhiisiiyo, kadibna qori weyn uu la soo baxo. Wuxuu igu yidhi, wiilow, ma ujeedaa? Waa inaad si fiican u daawataa qaabkan u dilayo. Aniga waxaan isku dayey inaan ka sii jeesto, laakiin Sulaymaan baa yidhi, ogow, haddii aad sii jeesatid adiga ayaa lagu dilayaa, ama eeg ama waa in lagu dilaa. Markaa waxaan dareemay inaan ku khasbanahay inaan eego ninkaa dharka ciidanka gashan. Xaasinimadiisa waad ka yaabaysaa. Qorigii ayuu goongaraystay, ammaanka ayuu furtay, hooyada iyo carruurteeda qasnad dhammaystiran ayuu ku dhammeeyey. Waxaad u malaysaa naxariistii in laga saaray. Aniga 5ta daqiiqo ugu horraysay eegmada waan u dhammaystiri waayey. Waxaan isku dayay inaan ka jeesto, laakiin Sulaymaan baa yidhi, si fiican waa inaad u eegtaa, haddii kale ogow ninkani nin jixanjixa ma ahan. Aniga markaa waan soo eegay, ninka ayaa ii soo dhowaaday, waa uu qoslay. Waxa uu yidhi, waxba ha ka nixin, ayagu cadow ayay nagu yihiin, cadowgeenna ayayna la shaqeeyaan. Markaa xargihii ayuu iga furfuray. Teendhe ayaan codad ka maqlay. Waan soo istaagay, dhanka teendhada ayaan soo aaday. Teendhadii ayaan gudaha u soo galay. Waxaan arkay afar maxbuus oo ku jirta teendhadaa. Waa ka soo baxay. Haddana teendho labaad ayaan arkay. Teendhadii labaad ayaan soo galay. Waxaan ku arkay shaqsi sariirta saaran iyo laba neersi ah oo dhinacyadiisa taagan. Shakhsigaa markaan si fiican u eegay, waaba odaygii ayraboorka aan iskala soo degnay oo lahaa aniga ruuxayga magaalada ma kala aqaan. Odaygii markaan arkay waa naxay. Sulaybaan ayaa dhinacayga soo istaagay, waa uu qoslay. Waxa uu yidhi, waxba ha welwelin, masiirkaygu masiirkaaga ayuu noqon. Waxaan ku yidhi, masiirkaa ka gudube, ninkan maqaliin baa lagu samaynaya, maxaaladiisa xun? May, buu yidhi, xubnaha ayaa laga saarayaa, kadibna waa la iibinayaa. Arrinkaa markaan maqlay waan argagaxay. Odaygan maskiinkaa hadda ma sidan ayay noloshiisa ku gebagabaynayaan? Anigana hadda ma sidan baa ii dambaysa? May, buu yidhi, adigu waa ka duwan tahay, wiil dhallinyaro ayaa tahay, waa lagugu shaqaysanayaa. Aniga markaa dareen la yaab leh ayaan dareemay. 24 saac kadib shaqsi ayaa ii yimi.
Ciidanka dharkiisa xiran. Shakhsigaas waxaan dareemay in ciidanka meesha joogo isaga uu maamulo. Wuxuu igu yidhi, "Wiilow, ina soo bixi." Bannaanka ayuu ii soo saaray, kadibna booskoolad ayuu ii dhiibay. Wuxuu igu yidhi, "Shakhsigaa hortaada fadhiya waa inaad dishaa." Aniga waan yaro baqay. Waxaan ku idhi, "Ma awoodo qof inaan dilo." "Ogow, haddii kale naftaada ayaad weynaysaa." Markaa cabsi darteed waxaan bilaabay inaan gariiro. Anigoo gariiraya ayaan baskooladii gacanta ku qabtay. Ninka gadaasheeda taagan wuu qaylinayaa, "Geesi iska dhig, geesinimadaadana tus, dil, xabadda ku dhufo." Gacantii ayaa riishadda igaga dhacday gariirka awgees. Xabaddii ayaa booskooladda ka baxday, shaqsiga ayayna ku dhacday. Shaqsigaasna dhulka ayuu ku dhacay, markiiba waa uu dhintay. Anigana waxaan bilaabay inaan qayliyo sidii qof waalan, laakiin ninkii dhinacayga taagnaa ayaa yidhi, "Istaji." Waa uu soo kaxeeyey, qol ayuu igeeyey, maandooriye ayuu isiiyey. Wuxuu yidhi, "Niyadda ayuu ku dejinayaa." Cabbaar markaan hurde aan degay, wax yar kadib ayuu ii yimi. Wuxuu yidhi, "Wiilow, isa soo diyaari, waan israacaynaa." "Xagee?" ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, "Howlgal ayaan soo samaynaynaa." Aniga amarkooda ma diidi karo, waan soo raacay. Aniga iyo dhallinyaro fara badan oo dharka ciidanka xiran oo hubaysan ayaa isa soo raacnay. Maxaabiistiina meesha ayaan kaga tagnay. Wakhtiga ayaa iigu dambaysay, masiirkoodu ma garanayo waxa uu noqday xaalka ay ku sugnaayeen intaa kadib. Markaan isa soo raacnay, sidaan u soconnay, tuulo ayaan soo galnay. Ninkana hoggaaminaya waxa uu yidhi, "Ciddaad aragtaan dila, guryaha guba, waxba ha dhaafinina." Markaan waxaan bilownay dadka inaan layno. Aniga maskiinka ayaan ahay, hal xaba ma ridin, laakiin kuwii kaloo baabuurta saarnaa baabuurtii baa laga degay. Xataa ilmo yar, hooyo, waxba lama dhaafin. Wixii la arkaba cagta ayaa la marinayay. Waxaad u malaysaa inay yihiin dad ay naxariistu ka guurtay. Dhallinyaradanna maskaxdoodii ayaaba la tirtirayba, amaro kale ayay ku shaqaynayaan. Cabaar markaan meeshaa joognay, weerar ayaana lagu soo qaaday, waana la soo xabadeeyey. "Yaa weeye?" ayaan ku idhi. Waxaa la yidhi, "Waa dowladda, mar walba sidan ayay noo soo weerartaa, eena soo bixiya, baabuurtiina fuula, meesha aan iskaga cararno, dadka tuulada way hubaysan yihiin." Hadalkaa markaan maqlay aniga waa naxay. Waxaan is idhi, haddii aad kuwan la sii joogtid, xabad ayaa si micno darra ah kugu dhacaysa, meeshan ayaadna ku dhimanaysaa. Anigana ma doonayo in aan dhinto. Markaa waxaan go'aansaday sidii aan uga baxsan lahaa. Haddii aan isku dayo inaan iyaga ka baxsado, way idilayaan, waa ogahay. Waan fakaray, waxaan ku fakaray inaan ninka meesha ugu weyn oo hogaamiya aan kasbado, markuu igu kalsoonaadana mid ka mid ah gawaaridiisa qaato oo aan la baxsado. Markiiba meesha waan isaga soo tagnay. Baabuurteennu xoog ayay ku socdeen. Dhirta ayaan soo dhex marnay, dhirta ayaan xulaynay, laakiin wax yar kadib rasaas ayaa bilaabatay. Isla markaasna taleefanka fooneeyaha ayuu qaatay ninka ugu weyn. Waxa uu yidhi, "Soo baxsada, soo baxsada, haddii ayna soo gaaraan wayna laynayaan." Baabuurtu xawaaraan caadi ahay ayay ku socdeen, laakiin rasaas fara badan ayaa nagu soo daadatay. Rasaastaasi gawaaridii naga dameeyey wixii saarnaa oo dhan lama arag, rasaasta ayaa qabsatay. Qaar gawaaridii ayaa ku gubatay, laakiin gawaarida hore ciddii saarnayd way badbaaday. Anigana gaariga hore ayaan saarnaa oo waxaan la socday ninka ugu weyn. Sidaan u soconnay, rasaastuna ay u dhacaysay, 3 saac oo dhammaystiran markii aan soconnay, tuulo ayaan soo gaarnay. Mid ayaa yidhi, "Tuuladan dad kuma noola." Waxaan ku idhi, "Dadkii tuulada ma ka haajireen, ma ka tageen?" "May," ayuu yidhi, "dadkii ku noolaa oo dhan dhammaantood way dhinteen." Aniga waa naxay markaa. Tuulada markaan afaafka hore sidaa uga soo galnay, ur qarmuun ayaa ii soo urtay. Waxaan ku idhi, "Tuulada ur baa ka soo uraysa." Markaa ninkii ugu weynaabaa qosle oo yidhi, "Urtu waa urti geerida. Tuuladan 200 oo qof ayaa ku dhintay, annaga ayaana iska leh, dadkaasna annaga ayaa laynay." Hadalkaa markaan maqlay waa naxay. "Ma 200 oo qof?" "Haa," ayuu yidhi, "in ka badanna wayna sugayaan." Tuuladii ayaan ku soo dhowaanay, gudaha ayaan u soo galnay. Wuxuu yidhi, "Ha baqin, tuuladan cid inagu soo weeraraysa ma jirto." Marka tuulada bannaankeeda ciidamo ayaa jooga. Ciidamadaasi ninkan ayay u shaqeeyaan. Haddii ay dhacdo qof inuu isdhaho tuuladaa tag, bannaanka tuulada markuu soo marayo ayaa lagu dilaa. Isla markii aan tuuladii sidaa u galnayba, baabuurtii ayaan ka degnay. Tuuladan bal aan inii tilmaamo. Tuuladan guryo fara badan ayaa ku yaalla. Sidoo kale gidaar qadiimiya ayaa ku hareeraysan. Waxaad u malaysaa meel go'doon ku jirta oo loogu talagalay inaan laga bixin. Aniga guryaha faraha badan markaan arkay, waxaan is idhi, guri fiican ka raadso.
Waayo guryaha inta ugu badan dad la laayay meydkoodii ayaa yaalla. Marka aniga waxaan bilaabay guri fiican oo nadiifa inaan raadsado. Hadba guri ayaan eegayey. Sidaan u socday waxaan arkay guri nadiif ah oo si fiican loo nadiifiyey. Waxaadba u malaysaa gurigan in la degan yahayba qaabka loo hagaajiyey. Guriga ayaan dhex fadhiistay, madaxa ayaan dejistay, waxaan bilaabay inaan fakaro. Laakiin wax yar markii aan joogay waxaan arkay shakhsi albaabka guriga hormaraya. Xawaaraha shakhsigaasna aad buu u sarreeyaa. Waxaan arkay noolahaasi inuu yahay noolo la yaab leh. Gidaarka guriga ayuu istaagay, wuu isku qariyey, aniga ayuu isoo eegayey. Wejigiisa markii aan si fiican u eegay, weji bini'aadanba uma eka. Waxaan dareemay baqdin saa'id ah. Waxaan is iri noolahan amuu kow kaaga siiyaa. Marka isagu wuxuu dareemay inaan baqayo, isla markiiba gidaarka ayuu ka cararay. Bannaanka ayaan u soo baxay, dhinacyada ayaan ka eegay. Noolahaasoo waxaan arkay sii ordaya. Noolaha xataa wuu laangaraynayaa markuu ordayo, lug ayuu ka hiitinayaa. Waxaan is iri noolahan laangaraha ah bini'aadan ma ahan miya? Soo qaba ayaan is iri, laakiin xawaarihiisa waan gaari waaye. Aniga markaa waxaan bilaabay guriga inaan isaga tago. Waxaan is iri haddii aad gurigan kusii jirtid noolahaas ayaa dhibaato ku geysanaya, ee u tag ciidankii ayaga la joog, maadaama halkan keligaa aadan joogi karin aad cabsanaysid. Aniga waan soo tegey. Sidaan u soo socday ciidamada qaar ayaan arkayay, meelaha qaar ayay fadhiyeen. Markaa waxaan bilaabay inaan gidaarka fuulo, aan eego dhinacyada gidaarka. Waxaan arkay bannaanka ah inaysan cidna joogin. Wax yar kadib gidaarka ayaan fuulay, si tartiiba ayaan u raacay. Anigoo gidaarkii raacaya waxaan maqlay cod, codkaasoo guri guryaha ka mid ah ka soo yeeraya. Codkaasi waa cod ilmo yar. Markiiba gidaarka ayaan ka soo degay si aan u soo eego ilmaha guriga ku jira. Sidaan u soo socday guriga dhankiisa ayaan soo aaday, laakiin codkii hal mar ayuu qarsoomay. Aniga laakiin kama joogsan oo guriga kama noqon. Gurigii ilbaabkiisa ayaan furay, gudaha ayaan u soo galay, laakiin waxaan arkay arag naxdin badan. Waxaan arkay hooyo iyo afar gabdhood ay dhashay oo guriga ku jira. Ilmo yar ayay hooyadu haysaa. Ilmaha yarka afka ayay gacanta u saartay si aan qayladiisa loo maqlin. Waxay tiri waan ku baryeennaa, hana dilin, hana dilin, noo naxariiso. Marka ayaan ku idhaha cabsanina, aniga ina dili maayo, waxaan inagu samaynaya ma jirtee, idinka ma tuuladan aad ku nooshihiin? Haa ayay tiri. Dadkii tuulada ayaga ayaa laayay, adigu ayaga maad ka mid tahay? Haa baan ku idhi, ayagaan ka mid ahay, laakiin si khasab ah ayay igu soo kaxeeyeen. Idinka halaka inaad sii joogtaan halistiinna weeye, oo waxaa dhici karta haddayna arkaan inay ina dilaan. Waxay tiri waa runtaa, laakiin waxaan isku dayi doonnaa inaan ka baxsanno. Waayahay baan ku idhi. Anigoo la sheekaysanaya bannaanka cod ayaan ka maqlay. Codkii markaan maqlay waxaan dareemay codkii inay yihiin kooxdii aan la socday. Hadday gurigan soo galaanna dee hooyadan iyo carruurteeda midna ma cafinayaan. Waxaan ogaa hooyadii hore iyo carruurteeda sida u galeen. Isla markiiba guriga ayaan ka soo baxay, ilbaabka ayaan jag ku soo siiyey. Waxay ku dhaheen halkan ayaa laga hadlayey, cod ilma ayaan ka maqlaynee, yaa halkan ku jira? Waxaan ku idhi cidna kuma jirto, aniga uunbaa ku nasanayay. Waayahay waayahay, ina soo bixi, ina soo bixi bay igu dhaheen. Haye baan ku idhi, laakiin dhegaysta, arrin baa jira. Arrinka jira waa maxay bay igu dhaheen. Waxaan idhi waxaan arkay shakhsi bini aadan aan ahayn, xayawaanna aan ahayn, lugta ka hiitinaya. Qolkaas ayaan ku jira markii hore, cabsi darteed ayaan uga soo baxay, shakhsiga ayaan raadinayay. Waxay dhaheen waxaa dhici karta shakhsigaasi inuu jaajuus booliska u shaqeeyo uu yahay, waa inaan baarnaa. Hadday saas tahay maxaa sugaysaan baa ku idhi, aan isqaybino, midba meel ha ka baxo. Haye ayay dhaheen. Marka aniga gees baan ka baxay, mid walba iyaga ka mid ahna dhinac ayuu ka baxay. Sidaan u soo socday waxaan bilaabay qolalka kale inaan eego eego bal dad inay joogaan, sababtaa sarqan ayaan tuulada ka dareemayay. Laakiin waxaan dareemay wax yar haddii aan ka daaho ciidanku meesha ay joogaan in aniga liiga shakinayo oo la is odhanayo isaga ruuxiisa ayaana jaajusaya. Markaa dhankooda ayaan soo aaday. Anigoo socda waxaan arkay guri ka mid ah guryaha tuulada dab ka soo baxaya. Gurigaa markaan si fiican u eegay waxba ku dhex jiraba shaqsigii iga cararayey ee lugta laangaraha lahaa, wejigiisuna cabsida badnaa. Markaan arkay aniga waan cabsaday. Waxaan is irkani bini aadan ma ahan, mala hawaajin. Ciidanka ayaan eegeegay. Waxaan arkay meel ii jirta 400 oo mitir dab ka baxaya. Meesha koox ayaa ku yunyuunsan, yacni koox ayaa jooga. Markaan si fiican u eegana waxaan dareemay inay ciidanka yihiin. Dhankooda ayaan soo aaday. Sidaan u socday ciidanka ayaan soo dhex galay. Heese ayaa u daaran.
Waa la faraxsan yahay, waa la heesayaa. Ayagoo iska heesaya, aniga dhinaca waxaan fadhiyey ninka ugu weyn oo hogaaminaya ciidanka. Wuxuu igu yidhi, haye, xaalkaagu sooma degna, soo nalama qabsan, kooxdan soo kama aadan helin? Haa haa baan ku idhi. Haddii aan ku dhaho may may, de aniga noloshaa lay dhaafinaya, ciyaalkii hooyooyinkii waa loo naxariisanaya, aniga agtooda maxaan ka ahay? Biyo ii kaban maayaan xataa. Anigoo iyaga iskala fadhiya, heesi iska dhegaysanaya, qanacsanaan aan qalbiga jirin iskala fadhiya, ayaan waxaan maqlay rasaas fara badan oo dhacday. Isla markii way boodeen, dhinacyada ay eegeen, sababtaa ciidanka meesha ku sugan waxay gaarayeen 60, qaarkii kalena waynasanayeen oo way hurdeen. Markiiba way kaceen, waxaan u soo ururnay dhanka ay rasaastu ka dhacday. Waxaan dareennay halka ay rasaastu ka dhacday inay ahayd meel ciidan fara badan ay joogeen, laakiin aniga waxaan is idhi malaha waxaa dhici karta rasaastan faraha badan oo dhacaysa in ay heleen oo ay ku dilayaan hooyadii, ilmihii yaraa iyo afartii gabdhood. Sababta waxaan ogahay bilaa naxariis inay yihiin. Aniga indhahayga ilma isku soo taagtay. Hooyadan masaakiinta iyo carruurtooda maxay u dilayaan halkaa? Waayo waxaan ogaa ciidan fara badan inay joogeen. Waan soo cararnay, meesha xabadda ayaan soo aadnay, laakiin sidaan wax u malaynayey uma aysan dhicin. Waxaan aragnay 25 ciidan ah oo rasaas lagu shaqshaqay, qaarkood dhaawac yihiin, qaarkoodna meyd yihiin. 25-ka ciidanka ah waxaa dilay waa wiilkii markii koowaad hooyadii iyo carruurteedii la dilayey, anigana la igu lahaa eeg eeg, haddii aad ka sii jeesatidna waa lagu dilayaa. Marka ayagu waxay sameeyeen, hooyadii carruurteedii ayay dileen, ee wiilkii yaraa ee qaangaarka ah hooyadaasi ay dhashay markii kow ay ka soo qaadanayeen ma aysan dilin, ciidanka ayay ku soo dareen, annaga ayuu nagu dhex jiraba. Wiilkaas ayaa 25 ayaga ka midaa dilay, maadaama hooyadiis iyo carruurtii walaalihiisa ay dileen. Wiilkaasna isaga ruuxiisa waa uu isdilay, laakiin 25-ka inuu dilo wuu ku saxnaa, waayo waalidkii ayuu aargudayey. Kuwani waa wuxuush, xayawaanka way ka daran yihiin xataa qaabkay dadka ula dhaqmayaan. Waxaaba iigu darnaa ninkii noogu weynaa oo taliyaha ahaa, ciidankii dhaawacnaa oo meesha yaallo dhaawaca ahaa oo rasaasta ku taallay, inta uu qaadi lahaa oo dhakhtarka geyn lahaa oo daweyn lahaa, waxa uu bilaabay inuu dhaawac tiro. Qorigiisa intuu la soo baxo mid kasta uu xabad ku dhufto. Waxaan dareemay kan wuxuush bini'aadanimada aan waxba ka aqoon inuu yahay. Sidaas dadka loo dhaawactirayana, hadday aniga xabad igu dhacdo in lai dhaawactirayo, aan nolol lii ogolaan doonin, iska badaa in dhakhtar iyo waxyaalaha lii geeyo. Aniga waan fakaray. Markaa ciidankii oo dhan way is eegayeen, sidan muxuu u sameeyey? Waan dareemayey, wuu yidhi, maadaama nagu cusub yahay, kuwa nagu cusubna mararka qaarkood dhibaatadan waa kala kulmi karnaa. Aniga dhinacayga ayuu soo eegay. Haa haa, ma fiicnayn sidan inuu sameeyo, intaasoo ciidama inay naga dhimato ma ahayn ayaan ku idhi, si inaan isaga la jiro oo kale isaga ayaan ku yara kasbanayay. Laakiin baabuurtii meel tuulada ka yara baxsan ayay uga soo tageen oo tuulada bannaankeeda ah, si aan loogu soo dabagelin. Markaa waxaan dareemay in baabuurta lagala baxsan karo. Mid ka mid a ayaga jeebkiis ayaan si tartiib ah gaariga furihiisa uga saaray, jeebkayga ayaan gashtay. Isla markaasna ayagoo isku mashquulsanoo sheekaynaya ayaan si tartiiba uga soo dhex baxay, maadaamay tiro badan yihiin aan la kala garanayn ciidanka meesha jooga, 60 ay gaarayaan. 60-kaa dhexdooda markaan si tartiiba uga soo dhex baxay, wakhtigu xilli mugdi ah oo habeena ayuu ahaa. Waxaa igu soo dhacay hooyadii iyo afarteedii gabdhood iyo ilmihii yaraa. Waxaan is idhi, haddii aad keligaa socotid, adiga waddo ma taqaanid, waxaa dhici karta waddooyinka inaad ku khalkhashid, aad luntid, kadibna ayagu gacanta kugu soo dhigaan ay ku dilaan. Laakiin hooyadan iyo gabdhaheeda tuuladan ayay ku nool yihiin, waddada magaalada aadda waxaa dhici karta si fiican inay u yaqaaniin, ayagana waa inaad badbaadisaa, haddii kale halkan ayaa lagu dilayaa. Aniga markaan waan soo tegey guriga, waxaan imi hooyadii afarteedii gabdhood ay joogeen. Hooyadii ayaan waxaan ku idhi, adiga maad garanaysaa waddada magaalada loo aado? Waddooyinka si fiican ma u kala taqaanaa? Haa ayay igu tiri. Waxaan ku idhi, waayahay, hadday saas tahay halkan waa inaan iskaga cararnaa, aniga ayaa ina badbaadinaya, ee adiga waddada magaalada u noo tilmaam. Waxay igu tiri, ma gaari ayaad haysaa? Haa baan ku idhi. Si tartiiba aan halkan uga baxno, weliba meelan ayagu naga arki karin. Waayahay bay tiri. Markaa lixdeenna qof markii ilmaha yar lagu daro lix qof ayaan nahay. Si tartiiba ayaan guriga uga soo baxnay. Hooyadii ayaa wadda dambe ee tuulada soo gasha, dhanka dambe ka soo gasha ayay naga saartay. Halkaasi wax ciidana ma joogin. Sidaan u soconnay gawaaridii ayaan ka soo agdhowaanay. Gawaarida si fiican ayaan u kala aqaanaa, Shakhsigan furaha ka soo qaaday gaarigu wada waan garanayay. Markiiba gaariga ayaan furaha ku furay, waan isdaaray. Gaariga ayaan bilaabay isagoo indhuhu ay dansan yihiin, yacni layrarku ayagoo dansan yihiin inaan kaxeeyo, waayo haddii aan layrarka shido isla markaba ayaga ay arkaya, way isoo dabagelayaan, markaasna aniga iyo hooyadan iyo ciyaala kan weyna dilayaan. Waddadii waan ku socdaa anoo bilaa layr ah. Waddada mar walba waxaan isku dayay inaan gaariga ku soxo. Iftiin yar oo toosh ah ayaan ifsanaynay, iftiinkaa xataa daciif baan ka dhigaynay, shay ayaan dul saaraynay mare ah si aan iftiinka si fiican aan loogu wada arag. Haddii si fiican loo wada arko, ayagaana arkaya ama way shakinaya, xabaday dhankan usoo ridayaan. Iyagu markaa waxbaba ma dareeminba. Gaarigii sidaan u waday u waday xobaa, markii aan socday waxaan maqlayay codadkooda ayagoo qayqaylinaya. Bannaanka ayay u soo baxeen, gawaarida ayay fuulfuuleen, wayna is eeg-eegayeen. Marka ayaan isir alleele, waxaa dhici karta malaha inay ina dareemeen. Markii waxaan bilaabay gaariga xoog inaan ku kaxeeyo. Layrka gaariga ayaan yara shiday. Markaan ka yara fogaaday, aan dareemay inaan taagnahay meelaysan xabad naga soo gaarsiin karin ilaa ay gawaaridooda nagu soo eryoodaan mooyaane. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, waxaan arkay gaariga shidaalku inuu ka sii go'ayo, oo shidaalku dee wax yar uu ku soo haray. Haddii shidaalku bartaa nagaga go'ana, dee waynoo dhammaatay, gacantay nagu dhigayaan. Wax yar markaan sii soconnaba gaariga shidaalka ayuu goostay. Hooyadii ciyaalka ayaan ku idhi, inaga soo dejiyay gaariga, lug ayaan ku tegaynaa magaalada. Waayah ayay tiri. Marka waxaan bilownay inaan lugayno annagoo dhirta isku qarinayna. Sida aan u lugaynaynay, hal mar koox ayaa dhirta nagaga soo baxday. Kooxii xabado ayay nagu qabteen, yaatiin ayay nagu dhaheen. Laakiin hooyadii ayaa isku sheegtay, hooyadii ayay garteen. Adiga bay dhaheen, ayagaad ka tirsan tahay soo maahan? Haa baan ku idhi, laakiin sidaan ugu soo biiray si khasaba ayay ahayd. Hooyadii baa tidhi, wiilakan waa wiil wanaagsan, Ilaahay khayr ha siiye, aniga iyo gabdhahayga iyo wiilkayga yarba isagaana badbaadiyo oo garabna siiyey. Waayahay bay dhaheen, sababtaad ayaga ugu biirtay waa maxay? Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyey qisadaydii oo dhan, in Sacuudiga liga soo tarxiilay, halkan aan imi, dhibaatadan aan la kulmay, ninana xataa garanayo xubnihii laga saaray. Marka ayay dhaheen, dhib ma leh, istaji, annagaa ina qaadayna idinka, magaaladana ina gaarsiinayna. Waxaan ku idhi, kooxahani maxay ahaayeen? Waxay dhaheen, kooxo maafiyo fara badan baa jirta, koox kaste faa'iidadooda un ayay eeganayaan, xubnaha bini'aadanka ayay ka ganacsadaan, dadka masaakiintaoo tuulooyinka ku noolna qaarkood way laayaan, carruurtooda ciidan bay ka dhigtaan, maskaxda ayay ka masaxaan, waxaan la aqoon ayay ku shubaan. Ee hadda ayagu halkaa maxay ka qabanayeen? Waxaan ku yidhi, ayaga 33 qof ayaa ka dhimatay, 60 qof oo keliya ayay ku soo hareen. Markay hadalkaa maqleen waxay dhaheen, waa fursad aan kaga faa'iidaysan karno, hadda way yaraadeen, annagaa ka tiro badan, waa inaan weerarnaa. Markaa mid ayaga ka mid ah ayay waxay ku dhaheen, waa inaad gaariga qaadataa, carruuratan iyo wiilkan aad kaxaysaayo magaalada geysaa. Waayah ayuu ku yidhi. Markiiba annaga gaari ayayna soo saareen, waan iskaga soo tagnay meesha. Aniga waan aamini waayey inaan kooxdaas sidaa fudud aan uga soo baxsaday. Dareewalka ayaan waxaan ku idhi, waxaan rabaa magaalada inaad nageysid. Wuxuu yidhi, waddadan intaan ku soconno halisteeda ayay leedahay, laakiin waxaan isku dayayaa waddooyinka aan halista lahayn oo badanaa maafiyadu aysan marin inaan marno. Haye baan ku idhi. Sidaan u soconnay teendha ayaa naga soo horbaxday. Waxau yidhi, teendhadaas ayaana na geynaya. Waxaan ku yidhi, teendhada maxaad noo geynaysaa? Teendhadu magaaladii ma ahan ee walaalo magaalada nagey ayaan kugu niriye, magaalada nageey. Wuxuu yidhi, idhegaysta, teendhadaas waa teendhe amni ah oo yaa degan ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, waxaa degan kooxaha xaquuqul insaanka, UN-ka ayaa halkaa degan, UN-ka ayaana inii geynaya, UN-ka ayaa magaalada ina geynaya, qof walba meeshuu u baahan yahayna ayaga ka tuuraya, ayagoo ina caawinayaan, dadkana badanaa ayaga caawiya. Waayahay baan ku idhi. Inkastaa aniga ruuxayga cabsanaa aan islahaa UN-ka ruuxooda amay kooxaha la shaqeeyaan, laakiin markuu iga dhaadhiciyay UN-ku inay wanaagsan yihiin, hadalkiisa ayaan aqbalay. Sidaan u soconnay teendhadii ayaan soo gaarnay. Teendhadii markaan gudaha sidaa ugu soo galnay, waxaan arkay gabar kalkaaliso ah oo waddamada Yurub ka soo jeeda. Kalkaalisadaasi xaalkayga ayay eegtay, waxay aragtay anigoo naxsan oo baqdin ay iga muuqato. Markii waxay tiri, wiilakan wuxuu u baahan yahay dhakhtar nafsi ah ee dhakhtarka nafsigaah loo gudbiyo. Dhakhtar baa la ii geeyey. Dhakhtarka ayaa ila sheekaystay, xaalkaagu waa sidee, maxaad la kulantay? Waxyaalihii aan la kulmo oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Laakiin taliye meeshaa joogay oo ciidamada UN-ta hogaaminayay ayaa wuxuu bilaabay inuu i waraysto.
See wax u jireen? See wax kugu dhaceen? Su'aal su'aal ayuu ii weydiinayey. Aniga ruuxayga ayuu iga shakisanaa. Muddo 5 saaca ayuu taliyahaas i wareysanayay. Anigana waxaan bilaabay wax walba inaan u sheego, inaan Sacuudiga ka imid, laiga soo tarxiilay, anoo waddooyinka iska warwareegaya, cunto raadinaya, irbad la igu dhuftay, kadibna kooxdaa khasab la igu daray. Marka waxyaalahaasoo dhan uga warramay, wuxuu yidhi, waxaan u baahnahay inaad iiga warbixisid ama qaabkiisa aad ii sheegtid hogaamiyaha idinka inuu hogaaminayay. Marka waxaan bilaabay inaan u sharaxo qaabkiisa, nin dheer oo xoogan inuu ahaa, sidoo kale hadalkiisu hadal kulul uu lahaa, dhalinyaro badanna uu maskaxda ka bedelay. Arrimahaasoo dhan markaa uga warramay, wuxuu yidhi, laakiin ninkaad ii tilmaamaysid hogaamiyaha dhabta ee kooxda ma ahan, ee hogaamiyaha dhabta ee kooxda sawirkiisa ayaan ku tusayaaye, maad aragtay? Itusi ayaan ku idhi. Wuu itusiyey. Sawirkaan arkay waa shaqsi aan garanayo, laakiin ma ahayn shaqsi aan ku ogaa kooxdan inuu hogaamiyo. Taliye ayaan ku idhi, taliye, maa la isku ciyaarayaa? Shaqsigan weligii wax ma hogaamin, waa nin fiican, aad baan u aqaanaa. Wuxuu yidhi, xaggee ku baratay? Waxaan ku yidhi, ninkani Maka ayuu joogi jiray, Sacuudigaan isla joogi jirnay, Ilyaas ayaa la dhahaa, imaam masjid ayuu ahaa, isagaa dadka xaafadayda masaajid ku tujin jiray. Shaqsigan ficilada noocaasoo kalea inuu sameeyo macquul maahan. Wuxuu yidhi, haddaba saasay tahay, shaqsiga waxaanoo dhan hogaaminaya waa isaga. Muddo 5 sano ka hor ah ayuu ka yimid Sacuudiga, ee shaqsigan ma la kulantay? May baan ku idhi, kulama kulmin intaan kooxda ku jiray, laakiin macquul maahan. Wuxuu yidhi, i rumayso, haddaad rabtid sawirro ayaan ku tusayaa. Sawirro ayuu isagoo kooxda hogaaminaya. Arrinkaa markaan arkay aniga waan argagaxay, waan yaabay, ninkaasi sidee qaabakan wuxuushnimada ah isugu beddelay? Waayo nin wanaagsan, ehludiin ah ayaan ku ogaa. Wuxuu igu yidhi taliyahaasi koox ayuu samaystay. Kooxdaa markuu samaystay wuxuu bilaabay dadka inuu dhibo, ilaa kooxdiisi ay gaartay inay dadka xubnahooda ka ganacsato, ay noqoto maafiya waaweynka ah. Dhallinyaradana maskaxda ayaa laga tirtiraa, maandooriyi waxyaalaha ayaa la siiyaa, kadibna wuu ku adeegtaa, dadkana wuu ku xasuuqaa. Markaan hadalkaa taliyaha ka maqlay waan yaabay ninka ehludiinka ah sida uu sidaa ugu dhaqsiyaha badan isugu beddelay oo uu ku noqday sharwadaha weyn. Waxaan idhi, yaa muqallib alquluub sabit qalbi calaa diinik. Aniga oo yaaban ayaa taliyi wuxuu igu yidhi, haddii aadan wax warbixin oo kale ka haynin, hadda adigu maxaad dalbanaysaa? Xaggee u baahan tahay inaan ku geyno? Waxaan ku idhi, taliya, waxaan kaa dalbanayaa hooyaday in la ii waco. Waayahay, teleefonka hooyadaa ma garanaysaa? Haa baan ku idhi. Hooyaday oo Sacuudiga joogta ayaa la wacay. Hooyaday markii aan sidaa ula hadlay farxad ayay la oyday, anigana dhankayga ayaan ka ooyey. Waxaan bilaabay inaan uga warramo rafaadka iyo silica aan soo maray. Waxay tihi, wiilkaygii waan ku baarayna, waxaan islahayn mar uun wayna soo wacayaa, laakiin Ilaahay mahaddii weeye, mar haddii aad halkaa ku sugan tahay wax walba way hagaagayaan. Waayay hooy ayaan ku idhi. Hooyaday ayadoo oynaysa teleefonka igu jartay. Cabaar yar kadib waxaan dareemay shaqsi garabka i haysta. Anigoo naxsan ayaan gadaal eegay, mise waa Sulaybaan. Waaya, waxaan ku idhi, Sulaybaan, waa adiga halka joogaye, goormo ayaad halkan timi? Wuxuu igu yidhi, saaxiib, anigaba ma doonayn inaan iyaga la shaqeeyo, laakiin dantaa igu khasabtay inaan la shaqeeyo maadaamay i khasbeen. Mar walba waxaan ku rajo weynaa sida aan uga baxsan lahaa. Nasiib wanaag hal mar ayaan ka soo dhuuntay oo ka soo baxsaday. Sidaan u ordayeyna halkan ayaan imi. Hadda ciidankan waan ka soo badbaaday, halakan ayaa amni ah oo aan ku nabad qabaa, laakiin 2 cisho kadib Sacuudiga ayaan ku noqonayaa. Aabbihii ayaan la hadlay, wuxuu yidhi ganacsato ayaan la hadlayaa, lacag ayaan kuu ururinayaa, baasaboor iyo waxyaalahaas ayaan kuu samaynayaa, kadibna dib waxaad ugu noqonaysaa buu yidhi Sacuudiga. Hadalkaa markaan maqlay aniga waan farxay. Waxaan is idhi saaxiibkaas sidaas ayuu dib ugu noqonayaa, aabihii baa garab siinaye, te adigana aabbaha la hadal. Meeshan haddii aad sii joogtid kooxdan inaadan ka badbaadin oo ku ugaarsato ayaa dhici karta. Taleefonka ayaan ku yidhi taliyihii ii dhiib. Wuu ii dhiibay. Aabbihii ayaan wacay, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, aabe, xaalka adag ayaan soo maray, si adag ayaan kusoo badbaaday, ee aabe i caawi oo meeshan iga kaxay. Wuxuu yidhi, wiilkayga waxba ha welwelin, anigaa ku garab taagan. Isbuuc kadib ayaan kula soo hadli doonaa, arrimaha sharciyada Nigeria ayaan kuu dhammaynaya, baasaboorka iyo waxyaalahaas, dibna waxaad ugu soo noqon doontaa boqortooyada Sacuudiga. Waayahay baan ku idhi. Aniga aabbahii baan ka jawaab sugayey, laakiin hawshayda muddo bil ah ayay socotay. Bil kadib wax walba waa la ii dhameeyey. Ayraboorka Abuuja Ee magaalada caasimadda waa Nigeria ayaan ka duulay. Dib waxaan ugu noqday Maka. Markaan Maka sidaa ugu noqday, farxadda aan dareemayey weligay ma dareemin, waayo Maka aad baan u jeclaa, waa meesha ku soo koray aan kala aqaanay. Laakiin markii hore meel bahalla dad cunaa joogaan ayaan tegay. Maka markaan imi, deganaan iyo amni iyo farxad ayaan dareemay. Ehelkayga ayaa si fiican ii soo dhoweeyey, laabtaan isgelinay, waan isku oynay. Laakiin maalintaa dhan waxaan isweydiinayey waxa Ilyaas ku dhacay, ninkii wanaagsanaa oo masaajidkana tujinayey, hal mar sidee 180 digri u wareegtay oo sharwadayaasha uga mid noqday, waxyaalahan aan la aamini karin uu u samaynayaa. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan arrinkii Ilyaas aan u sheego saaxiibkii Muctasim. Wixii ugu dhacay oo dhan ayaa uga warramay. Kadibna waxaan idhi, kooxdaas sidaa dadka u laynaysa, Ilyaaskii ma garanaysaa masaajidka tujin jiray ayaa hogaaminaya. Wuxuu igu yidhi, nin waxaan kuu sheegaa, beenta igala tag, kuma rumaysanayo. Ilyaasna macquul maahan inuu sidaasoo dhan wuxuush u noqdo, qof bini aadana ayuu ahaa. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, dadka halkaa joogay ee anigu aan la shaqaynayay wuxuush bini aadan ah ayay ahaayeen, oo shakhsiyaadka bini aadankaas siday doonaan ula dhaqmaya, carruur, hooyo, ilmo, waxba lama dhaafayo, waxay arkaan cagtay marinayaan, xataa guryaha ayay gubayaan. Isma laha waxaan aad laynaysaan waa dadkiinnii, u naxariista, sidan ha yeelina. Waxaad u malaysaa cadowgooda ugu xun inay la dagaalamayaan. Umaba haystaan dadkay laynayaan inay yihiin dad ehelkoodii ah, dadkoodii ah, dadka dadka ugu sokeeya ah. Aniga ruuxayga 33 qof dilkood ayaan goobjoog ka ahaa oo indhahayga ku arkay. Saaxiibkii Muctasim markaan uga warramay waxa aan soo maray, waa u welwelay. Wuxuu igu yidhi, saaxiibow, dadka qaar baad arkaysaa dharkooda, hadalkooda aad la yaabaysid, laakiin dadka qalbigooda waxaa ku jira annagu ma ogin. Ilaahay baa quluubta daalaacda. Qofaad isleedahay wuu wanaagsan yahay ayaa hal mar 180 digri kuu wareeganaya, isagoo position xun ka ciyaaraya ayaad arkaysaa. Ee Ilaahay ha soo hanuuniyo intii waddadaa xun qaaday. Ilaah baa mahad iskale oo iga soo saaray oo anigoo nabad qaba halkan i keenay. Saaxiibayaal, waa anigoo ah walaalkiin Abkar. Tanina waa qisadii xanuunka iyo cabsida lahayd ee igu dhacday. Qisadan waa qiso aan ilaa hadda aan ilaawin. Mar kasta aan xasuusto waan la ilmeeyaa ragga wuxuushta ah waxa ay ku samaynayeen dadka masaakiinta ah. Waxaad u malaysaa bini aadan inay ahaayeen, laakiin bini aadan ma ahayn, wuxuush bini aadan ah ayay ahaayeen. Laakiin waxaa la yidhi kooxahaas dowlado bannaanka ah ayaa lacago fara badan ku siiya si ay dadka sidaa ugu laayaan, xubnahoodana ay u iibgeeyaan. Dadka sidaa samaynaya keliya faa'iido ma soo kordhinayaan, ee waxay soo kordhinayaan waa burburka dalkooda iyo dadkooda. Ugu dambayn sidai arrinkan u socdana ayagay ku imaanaysaa, ayaguna waddadaa xun siday ugu jiraan ayay ku dhammaanayaan. Dadka wanaagsan uunbaa soo haraya. Muwaadinka dalkiisa jecel marnaba lagama yaabo dalkiisa dhibaato intaa la egay dadkiisa inuu gaarsiiyo, laakiin kuwa gaarsiinaya waa kuwo aan wadaniyadda iyo daljacaylka aan waxba ka aqoon. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadani inay ina xiise gelisay oo aad ka hesheen. Waxaan ina weydiinayaa, haddii aad adiga dowladda aad xukumi lahayd, dadka noocaasoo dadka sidaa ula dhaqmaya maxaad xukunkooda ka dhigi lahayd? Fariintaada koomatiga hoose igula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka layg fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Laygta fara badan waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalku meel fog gaaro, annagana dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Waayo beryahan shirkadda YouTube-ku muuqaalada ma qaado oo ma gaarsiiso dadka janaalka ku xiran bilahan lagu guda jiro awgeed. Yacni bishan lagu guda jiro badanaa bishan 12aad 1aad ilaa 3aad, YouTube-ku waa sidaa, badanaa muuqaalada ma dallaco. Dad badanna markaa muuqaalkii ma gaarayo. Waxaa laga yaabaa adigoo janaalka ku jiro oo ku xiran inuusan muuqaalkii ku soo gaarin. Laga yaabaa 2 ayaamood, 3 ayaamood kadib inaad aragtid oo aad yaabtid, aad dhahdid, muuqaalkan mar horuu soo dhigee, muxuu ii soo gaari waayey? Janaalka waa ku xirnahay. Sababtu waa cilad dhanka YouTube-ka ah, laakiin waxa keliya oo xal u noqon kara waxa weeye inaad adigu muuqaalka like fara badan saartid. Laygtaa faraha badan waxay caawinaysaa dadka janaalka ku jira inuu muuqaalku gaaro iyo dad ka baxsan. Marka dhanka laygta noogu dadaala.
Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.